Laftiisa la socdo iska normala rabta islaanta saasay dheheen naag Soomaaliya oo saas lugteeda soo laabi karto.
Waan ku dhashay waqooyiga, waan ku dhashay, uma dhalo.
Ku imaaha taas laazim waa inaa ku imaado, laakiin adina waxaa balan iiga qaadaysaa.
Marka markuu dhaco qofka miisaankiisa dhaco, hilibku buluq buluq uu noqonaa. Hilibkaas marka inaad iska jarto oo jimicsi badan samayso, aalamiito badan samayso aa lagaaga baahan yahay saasoo kale markaa noqoto. Laakiin kan ani wax ma ka qaban kara dee, waa mid laftiisa la socdo iska normala rabta islaanta saasay dheheen naag Soomaaliya oo saas lugteeda soo laabi karto inta dhigan karto ma jirto, ma fahanteen? Eyga dhammaada waa igu soo qaxdeen. Maxaa burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre miiga loo hayaamay, dadku nabadgelyo ka dooneen. Anigana siilkayga dad badana nabadgelyo kasoo doonayo. Aniga waa idin nabadgelinaa Soomaali Maxamedey, wehelaa idiga soo doontay, adikana i nabadgeliya. Adaad Ilaahay taqaanaan, ashahaadka iyo caqiidada naga dhexeeyo ha igu qasbinaha siday Soomaaliya duurjoogtii uga hayaantay ee Kenya magangelyada u weydiisatay inaan anigana ajaanibka idinka dhex galo oo magangelyo weydiista. Ha igu qasbina. Xabad xabadka kulley waa fiicantihiin, anaa idiin markhaati kacaya, balse hal xaboo suna idigu dhex jiro, midkaas suntaa oo waxa qaldan soo qorqoraayo. Walaal gib iga sii walaashaa Soomaaliyada leh iga qalay. Okay, warka haddaa fahantan waa fahanta, haddaana fahmina fagatax ka dhe meeshaan ka takro.
Waan ku dhashay.
Waa lagaa dareemaya, lagaa dareemaya reer waqooyi tahay.
Waqooyiga waan ku dhashay, waa dadkayga iyaguna moogta.
Waa dee la dareemaya.
Aniga nasiibkayga laba qabiil baa iska kay dhalay, qabiil keliya iskama kay dhalay.
Kuwa kale waa samaroon ba.
Samaroona ka waran? Samaroonka haddayba ayay ii yihiin ay koryeena, ka waran Samaroon oo Ciisana ay dhalay oo waxaan kuuri qabiil kastaan meel ka gala anagu walaal, I'm very lucky person.
Inaad samaroon horta inaad meel ka gasho waa lagaa dareemaya, sababta waa adiga waa wejigaaga ku qoran tahay samaroon.
Samaroon waan kusoo dhex koray, intaabaan kusoo leekaaday Samaroon.
Annaga xaggeed ku qora, xaggeed nagu qorta annaga?
Ku jeclahay Samaroonka aad iyo aad, dhuuxaan ka jeclaa, waa dadkayga, wallaahi bilaah.
Annaga xaggeed nagu qorta annaga?
Iniga da waa dadkaygi, dhiigaygii baa tihin, dhiiggaygi isku dhiig baan nahay.
Waa diyaar talish.
Yaa maad aragtay?
Cid male yaa.
Jabuuti baa ku dhalay Ciisa, Ciisa reer abti waa maaragtay, Ciisaha reer abti bay yihiin.
Haye, hadda goormad gelin rabtaa gadow?
Ku imaaha taas laazim waa inaa ku imaado, laakiin adina waxaa balan iiga qaadaysaa, waa ogtahay no?
Ya.
Adina maxaa balan iiga qaadaysaa haddaa ku imaado?
Ana wax walbaba ku ogyahay.
Ya, yani maxaa balan, maxaa iiga qaadaysaa? Maxaa ii balan qaaday haddaa ku imaado?
Maxaa fuji jimcaha ma faham.
Ya.
Ya qalbi, waxaan ballan qaadadaa.
Balanaa rabaa dee, yani darta haddaa u imaado maxaa ii balan qaadaya?
Inaadan cid kale u baahanayn oo dartaa wax walba ma arkino. Anigana dartaa u samaynayo.
Baahayste marka.
Yaa. Taleefankana waa iga damoobaya, filsanaya baayo qurahay.
Dab makuu dhabe?
Meelahaanan baawur ka raadinano, baawuraan raadinaa.
Haya haya haya, miska xira.
Yaa qalbigay leef miska here.
Khalaas haddaa aan taleefankaa dama waa iska xiraan. Kuwa ma gudbayaal waa dee masoo qabanaya, ma fahante? Aada iga tagtid.
Dhadhan ma lahan la'aanta. Ma gudbayaal aan fahantay, dhadhan ma lahan.
Ani xataa haddaan kasii baxaya inaa ka baxdaan ba rabaa.
Yani naagtigaa lagaa kaxaysada isdooda.
Haa, waa ku jeclaa maaha ani ma nikaleento maanba.
Ah, ma gudbayaalaad tihiin, ma fahanteen? Cilmi wax dhaam waa waaye narabeed waa ani ma jecli.
Waa ku jeclaa.
Cilmi qof aa ahaan waxaa qurxo.
Adna.
Ay.
Ayada qalbi.
Waa kaa tegey. Adi salaama, ma gudbayaalkaa tihiin wase?
Soo dhigeen noo lambarka noo baayno.
Waxay hadda kuusoo diraa leefka daa ka baxo luuqa kuusoo dhigaa lambarka idhi diyaar waaya. Okay.
Ka dhac.